Walahi cudurkan waa cudur faafa oo aad u faafo oo faafidiisa si dhaqsi ah ku faafo, halistiisana way badan tahay. Cudurkan wuxuu saameeyey in ka badan 4 milyan oo sheeg oo dilay oo adduunyada ku nool. Afar afar 3,020, 3,020, 320,000-na wuu saameeyey oo dunida dacaladeeda ku nool. Wuxuu noqday cudur halis ah oo safmareen ah oo dunida dhan saameyn ku yeeshay oo noqday. Waa cudur dhaqsi ku faafaayo.
Waa tahay. Soomaaliya markaa u nimaado, dabcan markii lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay in Soomaaliya laga helay, dabcan waxaa bilaabatay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan coronavirus, laakiin haddana bulshada ayuu soo dhexgalay. Waxyaabaha fududeeya inuu bulshada soo dhexgalo cudurkan maxaa ka ogaan karnaa?
Waxaa fududeyn karo bulshada horta awareness maba ahanba, maba ka warqabaanbo. Haddana waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed muslimiinta ma ku dhaco, dad qof muslim maba ku dhacabo. Waxaan waa cudur. Wuxuu ku dhici karaa muslim, ku dhici karaa gaal, ku dhici karaa. Hadda dad badan oo muslimiin ah u dhinteen, Soomaali badan u dhimatay, Soomaali badan, dad badanaa la dhibaateysan. Waa cudur si dhaqsi ah ku faafo. Wuxuu ku faafaa siyaabo fudud oo ku faafaa cudurka. Siyaabo ku faafo waxaa ka mid ah qofkii oo qabo cudurkii wuxuu sameynaya, wuu hindhisayaa, wuu qufacayaa. Markuu qufaco ama uu hindhiso, dadka area jooga close ahaa, contactiga la ahaa dhan waxay sameynayaan, waxaa gaaraya respiratory droplets waxa la dhahayo, oo hindhisada soo raacaya ama quficii soo raacayo. Markuu soo raaco, si direct qofkan uu saameynaya, wuxuu indhaha, sanka, afka ku galaya. Cudurkii si dhaqsiya u galaya. Markuu galo qofkii, marka ciyoom kasoo muuqanayo, mararka qaar incubation period waxa la dhahaya jiro, wuxuu qaadanayaa 2 iyo 2 14 maalmood oo qaadanaya kadib oo qofka calaamadaha kasoo muuqanayaan. Bulshada marka ma ogabo, maxaa la dhahaya, sheeg, awareness ma u ahanbo. Haddana ma aaminsanabo Soomaaliya oo imaaday, laakiin hadda oo imaaday magaalada oo ku jiraa, bulshadii way fahmeen, laakiin wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo u baahan yahay still.
Waxaa jirta walwal dadka dhaqaatiirtu ay qabaan oo ah in maaragta cudurkan bulshadii markuu dhexgalay kadib dadku ayagoo aanan imaan goobihi caafimaadka loogu talagalay soo diiwaangelin ama aan la xiriirin goobihii loo cayimo kala si loo ogaado in cudurkan uu qabo qofkii in kale oo tijaabadii aan la marsiin, haddana bulshadii qaar badan inay u dhimanayaan oo aanan xataa la diiwaangelin qaarkood. Arrintaas ma idiin muuqataa?
Sax, way muuqataa. Sababta keenaysa waxay tahay bulshadii qaar aa aaminsaneenbo coronavirus inuu ayaga ku dhici karo Soomaalida. Qaar waxay leeyihiin waa lagu karantiila iyo waxay aaminsan yihiin si kale wax u aaminsan yihiin. Ma aaminsano in oo qofkan oo sheeg oo iskarantiilo familigiisa oo ka bilaabanaya. Horta qofka markuu calaamadihii isku arko, waxaa loo baahan yahay inuu la xiriiro goobta caafimaadka ugu weyn ee karantiilka, waxaa Isbitaal Martini, inuu lambar leeyahay. Bulshada wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan ay sameysay, dhaqaatiirta way sameeyaan. Bulshada marka waxaa loo baahan yahay inay lambarkii la xiriiraan. Qofka markuu calaamadihii isku arko, wuxuu leeyahay calaamadaha qofka: qufac uu leeyahay, qandho zaa'id uu leeyahay, qufaciisa uu qalalan yahay, hindhisoo leeyahay, qofkii waxaa waye cunihii xanuunayo, daal badan oo dareemayo, murqo xanuun. Adi alxaasil cudurka marka oo ugu dambeyso qofka wuxuu saameynayaa respiratory, hawo mareenkii, habdhiska hawo mareenka uu saameynaya. Markuu saameeyo qofkii neefta ku dhegeyso, wuxuu u baahanayaa oxygen. Haddii oo habdhiska neef mareenka oo hawadiisa qaabka u shaqeynayo oo joojiyo, qofka wuxuu u baahanayaa in la caawiyo, ventilator la siiyo oo oxygen oo lagu xiro u baahanaya. Markaasay soo baraarugayaan dadka. Inta qofka calaamadihii arkaayo ma sameynayaan inay baxaan tagaan hadda baaritaankii la keenay, sheybaarkii tagaan soo hubiyaan ma sameynayaan xataa. Ama waxay ku leeyihiin hergab caadi ah waaye. Qofka markuu naqaska ku dhago waa meesha u dambeysaba, waxaa hooshi gabay habdhiska neef mareenka, hawadiiyaa gabay. Sababta cudurkan waxaa sababo waa virus, family virus ah waaye. Viruskaaseti oo sheeg ku dhaco habdhiska, wuxuu ku dhacaa neef mareenka. Viruskaaseti waxaa loo yaqaanaa coronaviruska. Markii laga soo tago, wuxuu sababaa xanuun la dhahayo common cold. Common coldigaaseti wuxuu keenayaa in oo sheeg wax SARS la dhahayo, severe respiratory distress syndrome waxa la dhahayo, SARS ay loo soo gaabiyaa. SARSkaas common coldiga ka dhalanaya. Common coldiga waa hergab, hergabka hadda safmareenka ah oo dilaayga ah oo adduunyada saameeyey waaye. SARSkaas markuu dhasho, SARSka waxaa waaye waa marka oo saameeyo habdhiska neef mareenka ee qofka bini'aadanka. Qofkii marka awood muu helayo inuu oxygen qaato ama carbon dioxide iska saaro, awood muu helaayo qofkii. Marka wuxuu noqonayaa rapid breathing oo keenaya waxa la dhahayo inuu hawo raadiyo, hawo raadiyo, hawo raadiyo. Qofkaas wuxuu galaya xaalad emergency ah. Haddii laga gaari waayo oo emergency deg deg loo fidin waayona, naqas oo dhimanaya.
Marka bulshada Soomaaliyeed maba aaminsanabo in oo qof cudurkaas saas oo halis u yahay. Hadda dad badanaa dhintaan, sababay ku dhintaan ma la yaqaan. Qofka waxaa la dhahaa mowtal fajr aa dilay, maalmahan iska xanuunsanayo. Waxaa arkay qof iska qandhan, waxaa waaye qandho zaaid uu leeyahay, calaamadihiisa ka mid ah qufac uu leeyahay qalalan, qofka wuu hindhisayaa, tastiga dhanaa ka dhumaayo, dhadhankiyaa ka dhumaayo. Alxaasil qofka wuu daalayaa. Markuu daalo waxaa ku xigayso in uu qofkii oo hawo mareenkii oo habdhiska hawo mareenka oo shaqadiisa gabo. Waa markuu oxygen u baahdo, end stage markuu gaaro qofkii. Haddii isla markaas laga gaari waayo, lagu xiri waayo oxygen oo gargaar degdeg uu waayana, qofku wuu dhimanaya. Halistaasuu leeyahay cudurka.
Waa tahay. Dabcan waxyaabaha oo la mid yahay hergabka oo kale, tusaale ahaan bulshada hergabka inta badan dhahan waa hergab oo kale, cudurkan hergabka waxba kama duwana ayay aaminsan yihiin inta badan qaar ka mid a bulshada. Dabcanna waa hergab wax dila haddana marka loo fiiriyo si kale marka loo fiiriyo oo sidaan aragnay, laakiin sidee bulshada loogu qancin karaa inuu yahay hergab wax dila oo loo fikirkan ah inuu hergab caadi u yahay qofku ka caafimaadayo, sidee inta looga saaro looga dhaadhicin karaa inuu yahay hergab wax dila?
Sax waay. Waxaa looga dhacin karaa in loo sameeyo wacyigelin badan, in oo loo sameeyo shaqaalo badan oo public health ka shaqeeyo, in la sameeyo idaacadaha dhan barnaamijyo laga sii deeyo oo la ogeysiiyo hergabkan inuu yahay wax oo hergabka virus loo yaqaana, waa dilaa, wuxuuna saameeyaa habdhiska neef-mareenka qofka bini'aadanka. Markuu saameeyo qofka wuxuu u baahanaya oxygen, ma qaadan karo, naqasaa ku dhagaayo, hawana ma iska saari karo, hawana ma qaadan karo, waa halis, si dhaqsoona qofka ku dilaa. Marka waxay u baahan yihiin bulshada wacyigelin badan in loo sameeyo oo loo sharaxo dhibaataduu leeyahay, saameyntuu leeyahay, qaabka looga hortagayo. Intaas ayaa looga hortagi karaa. Marka bulshada la fahamsiin karaa wax badan markii oo la sameeyo awareness badan, public badan la sameeyo, laga hadlo dhibaatadiisa idaacadaha oo barnaamijyo badan lasoo geliyo, way fahmayaan bulshada. Hadda way fahamsan yihiin, waa ognahay cudurka magaalada ku jira, dad badanaa u dhinteen, dadna hadda way la jiifaan.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo dabcan waxaa ku jirtay qofka waxyaaba uu u dhinto oo ama cudurkan ku dhaco kalaa in ay u badan yihiin dadka xanuunada kala qaba iyo dadka da'da ah. Haddana kiisaska lasoo bandhiga hadda dadka uu cudurkan ku dhacayo maalin walba ay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga maaragta la tacaaliddu ay soo bandhigaan waxaa u badan dhalinyaro dee da'da marka loo fiiriyo. Maxaa marka ugu wacan hadda Soomaaliya marka loo fiiriyo dhalinyarada inay ku badato cudurkan?
Waxaa ugu wacan dhalinyarta inay ku badato, ma qaadanayaan wacyigelinta, ma aaminsana inuu ku dhici karo waxaan hergab way aaminsan yihiin inuu cudurkan uu yahay coronavirus oo halis yahay oo hergabkii halista ahaay uu yahay oo dilaaga ahaay ma aaminsano. Waxaa u badan dhalinyarada, waxaa waaye contactigooda badan, overcrowdingkooda badan, waa isku imaanayaan meelaha public placeka ay isugu imaanayaan. Marka waxaa waaye hal qof oo cudurka qabo ama laba qof haddoo meeshii uu joogo wuu faafayaa, si dhaqsi ah ku faafayaa. Marka dhalinyarada wax ugu badan aan dhihi karno waa isku imaanshaha ay sameynayaan, dadkina aan la wada ogeyn inay caafimaadkooda ay wada qabaan, caafimaad wada qabaan. Qof waxaa ku jiri karo ama laba qof oo cudurka wado. Qofkaas marka saameynta oo la ekaanaya intaaseti saameyn badan oo sameynaa. Dhalinyaradii maxay noqonaya marka dadka ugu badan oo ku dhaco, maadaama oo cudurkan uu ka dhashay overcrowdingka meelaha lasugu imaado. Hadda wacyigelinta marka la sameynayo kaleento waxaa la dhahaa hala kala fogaado, yaa lasugu imaanin meelaha bulshada lasugu imaado oo kaleento. Waxaa loo leeyahay waa in la kala fogaadaa. Waxa kaliya uu ku faafo waa isku imaanshahaas, in contact la sameeyo, in uu qofka neeftiisa qof kale oo gaaro, qufac markuu qufaco kaleento si dhaqsi ah ku faafaa. Dhalinyarada saasaa ku badisa marka.
Wata laakiin marka loo fiiriyo in qofkan dhalinyaro uu yahay oo haddana difaaca jirkiisu, dad qaarkood laga yaabo in dhalinyaradu aaminsan yihiin difaaca jirkooda uu fiican yahay, ma tahay macquul taas?
Macquul ma aha. Hadda cudurkan hadda wuxuu badanaa oo u daran yahaa la dhahaa dadka qabo chronic disease oo kaleento, sida sokorta oo kaleento, dhiigkarka oo kale, dadka asthmatic ah oo respiratory problemka qabaan. Dadkaasayta waxaa ugu wacan immunitygooda hooseeya, waa old age. Waxaa la dhahaa dadka 60 of 60 ilaa 60. Xitaa hadda daatada u dambeysa oo WHO ay soo saartay waxaa waaye boqolkiiba qofka markuu jiro 40, ageka 40 markuu jiro ilaa iyo wixii ka badan oo sheeg uu ku bilaabanaya immunityga qofka inuu zaid u weeraro. Marka waxaa keenaya qofkii haddii oo old age yahay, asoo immunitygiisa qofka oo walba oo hooseeyey, haddana chronic disease oo qabo, diabetic oo yahay, oo qabo dhiigkar oo qabo, asmadii oo qabo, neeftii oo walba hawamareenkiisii oo shaqadiisii awalba iska dhibanaay, immunitygiisa hooseeyey, marka cudurkii hadduu ku dhaco awood isaga difaaca ma lahan.
Qofkaas marka waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan 50% xataa ma la dhihi karo, 70% waa markaas waa dadka ugu badan oo sheeg cudurka u nuglaada inay u geeriyoodaan. Laakiin dadka dhalinyarada ah ayaga waxaa ku badinayo ma sameynayaan wax oo prevention ah, ma qaadanayaan waanada dhakhaatiirta ay sameynayaan iyo talooyinka caafimaad ma lagu dhaqmaayo. Asiga wuxuu leeyahay qofkan difaacaada wuu sareeyaa, laakiin difaac kuma xirno markii loo fiiriyo waayeel iyo wala sheeg iyo age-ka, young ma yahay mase old waa ma la fiirinayo. Keliya waxaa la fiirinayaa si waa la kala qaadi karaa, ilmihii yararkaa qaadi karo. Waxaa loo fiiriyaa keliya qof ay qof wuu qaadi karaa, age ma ku xirno, wuu ku dhici karayaa asagoo dhalinyaro oo 20 jir uu ku dhici karayaa, asigoo 20 ka yar uu ku dhici karayaa, asigoo dhowr iyo toban jir uu ku dhici karayaa. Laakiin qof walba waxay ku xiran tahay markaas difaaca jirkiisa iyo maxaa la dhahay sheeg siduu qofkaas isaga difaaci karo, sababtoo immunity-ga weeraraa qofka viruskan unugyo badan oo dhaawacaya, oo problemka ugu weyn wuxuu u geystaa hawo mareenka, habdhiska hawo mareenka. Laakiin ma ku xirno qofka dhalinyarada muxuu u dhacayaa, muxuu iska difaaci waaya ma ku xirno, sababtoo waa cudur safmareen ah, waa cudur faafo oo si fudud lagu kala qaadi karo, qof walba ku dhici karaa.
Waa tahay. Soomaaliya oo kale marka loo eego, dabcan dowladda dadaal badan ay ku bixinaysaa in cudurkan ay faafitaankiisa xakameyso. Hal isbitaal Martini ayaa shaqeynaya, dabcan isbitaallo kalena diyaarintooda socota, laakiin waxaa jirtay toddobaadkan toddobaad ka horreeyey mar wasaaradda caafimaadka oo kale ay ka hadashay in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay qaataan doorkooda arrintan ku saabsan. Dabcanna qalabkii ku filnaa haddana ma yaalo. Isbitaalada gaarka loo leeyahay markaa fiirisid iyo cudurkan dadka qaba ama dadka u yimaada talooyinka usoo raadsadoo kale sida loola macaamilo, ka waran dhankaas?
Horta dhibka ugu weyn waxaa jira, wuxuu u baahan yahay shaqaale oo well trained ah oo loo tababaro, dhaqaatiir iyo wuxuu u baahan yahay nurses loo tababaro. Anagana wadankeena wuu hooseeya dhaqaale ahaan, maanta dhaqaalo nagu filan ma haysano, oo wuxuu u baahan yahay ICU u baahan yahay. Cudurkan waxa ugu badan u baahan yahay daawo ma lahan, talaalna ma lahan, kahortag uu leeyahay. Daawada oo ugu maanta lagu daaweyn karo qofka la dhahaayo ma jirto daawo, waa oxygenkaas in lagu caawiyo qofka markuu naqas ku dhago, si oo waxaa life support yaa la dhahaa.